Dowladda Somaliland waxa ay mudnaanta siisay inay taado nagaga badasha Berbera ictiraaf, halkii dowladii hore waxyaaba kala tiregaran jireen. Marka waxa weye ictiraafkana iminkana Carab iyo Yurub iyo Afrikaan iyo Maraykan meel waliba waxay ku haysaa afka. Waxaan jecelahay in lagu guulaysto ictiraafkaasi. SSC ay maamuleysay ee dhulkeedu ay ku doodayeen ee dagaalada ay ku galeen waa inay joogaan, laakiin hadday isku dareen meelo kale oo ka baxsan dhulka Dhulbahantay ay u gudbaan, de waa cawaaqib xumada ka dhalan karta, iyaga ayaa markaa mas-uulka ah. Go'aamada matalan inaga marka aad aragto ganacsatadeena cashuur badanba ma bixiyaan, ama hadday telefoona tahay, hadday dawooyin tahay, wax faraguud oo bixiyaan, arliyaduna ma jirto. Dee dhulkiina waxa weeye in wax lagu sii maamula waa muhiim. Marka runtii marka ay dowladdu ictiraaf hesho, dhaqaalo badan iyo kaalmooyin badan baa soo gaadhay. Iminka wax fara badan baa beeb ku jira oo lagu ballan qaaday. Markaa raashin jaban iyo dawo jaban iyo wax kasta oo jaban dowladda ayaa diyaarinaysa oo keenaysa. Marka waxa weeye waa laga maarmi doonaa in sixir bararka oo waxa weeye dadkeenu iminka waxay goosteen xuduudaha, shay $50 ku taagnaabay 300. Matalan Somaliland ay dhaqaaqday oo ay socotay oo caalamkii siyaasadiisa ay meel fiican marayso oo albaabo badan oo Soomaaliya garaaci jirtay laga dabagalay. Marka waxa weeye iyagina ficil baa galay. Marka waxay doonayaan in ay awood military u adeegsadaan oo iska hor keenaan shacabka reer Somaliland.
Sensitive taagan yahay. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono Axmed Maxamuud Cali oo ku magac dheer Shiine. Shiine, waan kusoo dhaweynayaa. Bal ka waran xaaladda dalka, maxaad kala socotaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Khadar Macalin Deeq iyo bulshada. Xaaladda dalku meel aad iyo aad u wanaagsan bay maraysaa, maasha Allah bay maraysaa. Siyaasaddii arrimaha dibadduna way wanaagsan tahay, guduhuna marka meelaha qaar loo eego aad buu wanaagsan yahay. Marka waxa weeye system wanaagsan oo dhammaystiran baa hawsha imika ku jira. Marka xaaladda dalku haddaan isiraado wixii la qabtay iyo halkay marayaan sheekee aad bay u dheeraanaysaa, laakiin waxaan ku soo koobayaa, maadaama waqti kooban aad siisay, in xaaladda dalku ay aad iyo aad u wanaagsan tahay gudaha iyo dibadda iyo qulubta dadkuba.
Shiina, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqa ay Soomaaliya ka waday gudaha Somaliland oo dhinaca bariga ah. Bal arrimaha ka waran.
Runtii way jiraan oo dee iminku dhaqdhaqaaqa may bilaabin muddo fara badan iyo dowladihii aad u kala dambeeyey dhaqdhaqaaqa way ku jireen. Marka markii dowlado fara badan oo ay dee iminka caawimo heshay, siyaasaddii Soomaaliyana ay sare u kacday. Marka waxay qaaday iminka tallaabo military, gaar ahaan waxay operation ka fulisay gobolka Sool oo ay ku guulaysatay inay dagaal ka curiso, isla markaana iminka ay u samaynayso dee maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland. Laakiin waxa weeye maamulkaas dadka reer Sool dee dhibaato badan baa gaadhay, khasaara gaadhay, runtii waa ka xunnahay. Dee waxay doonaan xaq bay u leeyihin, laakiin iyagana waxaa looga baahan yahay inaanay meel aan Dhulbahanta degin aanay xadgudbin oo aanay ama Sanaag faragelin ama dhul kale faragelin, laakiin inta ayagu mas-uuliyadeeda ay leeyihiin dee inuu maamulkooda ku koobnaato.
Waxaad leedahay barigan Sanaag iyo aagan laysku bahaystay ma ahayn inay sameeyaan?
De shaqaba kuma laba de. Waxa weeye intii SSC ay maamuleysay ee dhulkeedu ay ku doodayeen ee dagaalada ay ku galeen waa inay joogaan, laakiin hadday isku dareen meelo kale oo ka baxsan dhulka Dhulbahantay ay u gudbaan, de waa cawaaqib xumada ka dhalan karta, iyaga ayaa markaa mas-uulka ah.
Arrintan waxaa dabada ka riixaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal ka waran iyagu?
Federaalka iyo China iyo Turkiga dabada ka riixaya. Marka waxa weeye waxaa la leeyahay haddii matalan Somaliland ay dhaqaaqday oo ay socotay oo caalamkii siyaasadiisa ay meel fiican marayso oo albaabo badan oo Soomaaliya garaaci jirtay laga dabagalay. Marka waxa weeye iyagina ficil baa galay. Marka waxay doonayaan in ay awood military u adeegsadaan oo iska hor keenaan shacabka reer Somaliland. Taana bar bay ku guulaysan, intii kalena kumay guulaysan, laakiin dadaalkooda iyo hawshoodu ma yara. Laakiin waxaan kula talinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda Muqdisho, waxaan kula talinaynaa inay ku koobnaato soonaha ay leedahay ama Soomaaliya, isla markaana haddii ay Somaliland aqoonsi hesho ama ay hesho wanaag, waa wax u kordhay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxa weeye cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed carqalad ku ah ama Somaliland carqalad ku ah, waxaan leenahay arrintaa ha laga waantoobo. Maanta dagaalku wuxuu maraya dagaal caalamiya. Waad aragtay waxa Qasa ka socda, waad aragtay waxa wadamo fara badan ka socda. Marka waxa weeye dhul kasta oo nabadood oo ama Kililka Shanaad ha noqdo ama NFD ha noqdo ama Soomaaliya ha noqdo ama Somaliland ama Jabuuti ha noqdo, ninka maanta dagaal iyo colaad iyo dhibaato ka wada gu muu jirin. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka toobad keenaan wixii dagaal ka wada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Madaxweynaha Somaliland Shiino wuxuu ku baaqay gogol nabadeed Ceergaabo oo muddooyinka ugu dambeeya xaaladda ka taagnayd, dadka qaarna ay ka guureen. Arrintaas gogashii nabadda, maadaama xisbiga Wadanina ka mid tahay, bal arrintaas halkay maraysaa?
Runtii meel wanaagsan bay maraysaa oo madaxweynaha Cabdiraxmaan Axmed Cali waa nin nabadeed, isagu ma jecla in qof uu ku dhinto Somaliland inta uu madaxda ka yahay. Marka waxa weye xaq baanu leeyahay, runtiina waana laga ajiibay oo madaxdii dhaqanka ee gobolka Sool, gobolka Sanaag gaar ahaan way ajiibeen. Marka waxa weye gogashaa nabadda ah ee uu ku baaqay waxaanu eegaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taageerto, dadka oo dhan ay taageerto, waayo waxa weye ninkani waa nin nabad jecel, waa nin wanaag jecel, nin dadku isugu mid yihiin weeye. Marka waxa weeye waa in la soo dhaweeya gogasha nabaduna way hirgelaysaa, waanay soconaysaa, waana laga jawaabo. Runtii iminka uma baahna Soomaalidu dhiig ay ku daato. Ninkii dhiig doonaya waa inuu tagaa Qasa.
Waa gartay. Waxaa jirtay oo kale iyadana dhaqdhaqaaq xagga siyaasadda arrimaha dibadda ka soo cusboonaaday oo la saadaalinaya Maraykanku inuu Somaliland aqoonsado. Bal arrimaha, maadaama xisbiga Waddanna ka watahay, maxaad kala socotaa?
Maraykanka waa dee dowlad weyn runtii, waanu dhowr gooro horena uu damcay inuu aqoonsado, laakiin xukuumadii horeba isfahmi waayeen. Iminka xukuumadan cusub bay isla jaan qaadeen. Maraykan baa ka mid ah, Ingiriis baa ka mid ah, wadamo badan oo Afrikaana ka mid ah. Marka waxa weeye waxay farxi doonaan dhagaha ummadda reer Somaliland, si fiican bay u farxi doonaan aqoonsiga iyo waxyaabaha kusoo socda. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecelna way soo dhaweyn doonaan, waayo meel kasta oo Soomaali joogto lama kala xigo. Marka waxa weeye dowladda Somaliland waxa ay mudnaanta siisay inay tiraahdo nagaga badasha Berbera ictiraaf, halkii dowladii hore waxyaaba kala tiregaran jireen. Marka waxa weeye ictiraafkana iminkana Carab iyo Yurub iyo Afrikaan iyo Maraykan meel waliba waxay ku haysaa afka. Waxaan jecelahay in lagu guulaysto ictiraafkaasi. Ictiraafkaasina wuxuu horseedayaa in ummadda Soomaalida kale loo gurbado oo ay noqoto Geeska Afrika gobol xasiloon.
Maxaad war ka haysaa Somaliland dhaafsanaysaa ictiraafkaas?
Somaliland waxa weeye de waxay leedahay waxyaabo badan oo muhiima oo dhul badan oo istiraatiiji haysa, xeebaheeda ka mid ah, khayraadkeeda ka mid ah. Marka waxa weeye markay innagayna ictiraafaan dee saldhigyo baynu siinaynaa, waxayna nala wadaagi doonaa khayraadkeena oo wax islaafsi bay noqonaysaa. Iyaguna waxbay hayaan iyo sidaynu caalamka ula dhaqmi lahayn iyo systemkii iyo aqoontii bay hayaan iyo marka inaguna waxa weeye waxaanu haynaa waxyaabo qayrin oo saliidda ka mid tahay, oo dhaqaalihii ka mid tahay, oo macdanta ka mid tahay, oo badihii ka mid tahay. Marka adduunyada waa wax iswada weydaarsi, inaynu wax isweydaarsanana waa wax jecel. Laakiin mudniinta koowaad ee reer Somaliland 33-kaa sannadood u moomanaayeen, u dhabar adeegeen, waa arrinta maanta taagan ee ictiraafka uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ma islada u dhacaya ictiraafkaas?
100% waan ku kalsoonay.
Waxaa jirtay madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ahayd go'aan buu qaatay xagga qiimaha internetka oo dadkuna ay aad iyo aad runtii uga gadoodeen. Go'aanka habal ka war.
Runtii waxa weye wax kasta oo shacabka ka hor imanaya waa wax sharciga ka hor yimid. Marka waxa weye dalkeenu waa dad jilicsan, waa dad 33 sano soo bayhofay, shaqa abuur ma jiro, dhaqaalo fara ma jiro. Marka waxa weye ganacsiga inta badan waxaa ka haya shirkado iyo maxaa iyo ganacsato gaara. Marka mar kasta oo shirkada iyo ganacsatadu ay xaydaamka kaga gudbaan, madaxweynuhu tallaabada u qaaday waa tallaabadii ku habbooneed, waa tallaabadii ugu wanaagsan. Iyaguna way garaabeen, raaligelina way bixiyeen, arrinkuna sidiisii hore ku soconaya.
Sixir barar kale isaguna jiro oo hadday tahay xagga dhinacii maciishada, hadday tahay dhinacii sarifka, madaxweynuhu go'aankaasoo kale inuu qaato.
Runtii waxa weeye dee go'aamada matalan inaga marka aad aragto ganacsatadeena cashuur badanba ma bixiyaan, ama hadday telefoona tahay, hadday dawooyin tahay, wax faraguud ay bixiyaan. Ardiyaduna ma jirto. Dee dhulkiina waxa weeye in wax lagu sii maamula waa muhiim. Marka runtii marka ay dowladdu ictiraaf hesho, dhaqaalo badan iyo kaalmooyin badan baa soo gaadhay. Iminka wax fara badan baa beeb ku jira oo lagu ballan qaaday. Markaa raashin jaban iyo dawo jaban iyo wax kasta oo jaban dowladda ayaa diyaarinaysa oo keenaysa. Marka waxa weeye waa laga maarmi doonaa in sixir bararka oo waxa weeye dadkeenu iminka waxay goosteen xuduudaha, shay $50 ku taagnaabay $300 siinayaan. Xitaa diiniyan bay magaraysaa xaaraan u noqonaysaa. Waxa weeye dabeedna waa in la curiyaa hay'adihii ilaalin lahaa, kuwii ganacsatada ilaalin lahaana waa in la curiyaa, iyagana xuquuqdooda la siiyaa. Dadkuna waa inay cashuurta iska bixiyaan oo magaraysaa ay iyaguna si fiican u bixiyaan. Waayo ganacsatada iyo shirkadaheena waynu kusoo mahadinay, ma kuma gafayno, ma odhan karayno magaraysaa meelo badan bay inaga soo dabaasheen shirkadaheena isgaarsiinta, shaqaale aad u fara badan, kuwa dowladda badan baa ka shaqeeya. Marka waxa weeye waxaan leenahay wixii sharciga iyo qaynuunka ninna loo dhaafi maayo, madaxweyne loo dhaafi maayo, shirkadna loo dhaafi maayo. Ganacsataduna waa inay naxariistaan. Awalba way naxariisan jireen, abaarahay ka qayb qaataan, horumarka wadooyinka ka qaataan, cusbaalada ka qaataan. Marka waxa weeye wixii khaladayna soo gala dee waa in la saxa. Hal qodob un baan halkan ka dhaliilaya. Had iyo goor markay mushkilad dhacdo dad baa idhaa banaanbaxya halag taagan. War banaanbaxyadeena banaanbax kasta qof baa ku dhinta ama dad baa ku dhaawacma. Waa ninka aqoon-yahanka ah ee kursi loo diiday.
Ee u dudaya kursi inuu danaha iyo dareenada dadka uga faa'iideysto maaha. Waxa weye ciddii tiraadaha hala mudaharaado waa in iyagu wixii khasaare ee ka dhacan gashaan. Dadkeenu dad mudaharaad u diyaar maaha. Mudaharaadkuna waa camal shaydaan. Intaasoo mudaharaad dad Khadar Macandeeqo mar aad saxan saxan soo joogtay iyo mar aad saxaafadda 20 sano soo dhex jirtay, mudaharaad aan dad ku dhiman ma jirto. Gelinka hore dhintaan dadku, gelinka dambena waa la heshiiyaa. Marka waxaan ku baaqaynaa inaan dagaal sokeeyana laga qayb gelin Soomaali meel ay joogto, mudaharaadna aan laga qayb gelin, si salmiya iyo sida sharciga iyo qaynuunka iyo arrimuhu markay noocaan noqdaan waa in culimada iyo dadka aqoon-yahanka ee runta sheegi kara ee aan dowladdana u habrayn dadkuna u habrayn waa inay kacaan oo dadka iyo dowladda runta u kala sheegaan. Dowladduna si fiican bay u shaqaynaysaa. Go'aanka mar labaad iyo mar saddexaad baan ku hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaatay. Waxaan leenahay shirkadaheennana waynu qiimeynaynaa wixii dhibaatay ee mushkilada gudaheena ka dhaca. Maanta Somaliland markii ictiraafka la soo qaaday cadow aad u fara badan bay yeelatay, wadamo fara badan baan raalli ka hayn, caalamka kala baa diidan. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye dee waa dana lumaya. Marka waxa weeye dadka reer Somaliland waa inay wada noqdaan security, waa inay nabadgelyada ilaaliyaan. Nabadgelyaduna waa shay dana cid kasta way cafraysaa, waana diiniyan. Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dadka ku baaqaya maxay ahayd haddii dhibaato iyo fowdada ku baaqaya dadka soo baxa oo dagaalama oo guryaha jabiya oo gabadha jabiya, waxaan leeyahay war shalay maydaan dhalan interest yaroo laydin diiday. De anigu anigaa soo layma magacaabin, haddana dalka iyo dadka baan u shaqaynaya.
Shiine Axmed Maxamed Cali Shiine ayuu kaasi ahaa. Dad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.